Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Kenya iyo dalka Shiinaha oo ay ka dhex qaraxday markii Shiinuhu uu ku yeeshay dalka Kenya adduun lacageed oo ka badan haddii la iibiyo dekedda Mombasa, iyo waxaa ka jira in Shiinuhu ay la wareegayso dekedda Mombasa. Maxaa ka jira khataraha hadalhaynta badan sababay ee ah tallaalka AstraZeneca ee Soomaaliya la geeyey, iyo wasiirka amniga ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo kulan muhiim ah dhex maray, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilownay, tiro waddamada ayaa go'aansaday inay joojiyaan, sida lagu warramay, isticmaalka tallaalka Oxford ee AstraZeneca kadib markii ay soo baxeen warbixinno sheegaya in dadka qaarkood ay ku dhacday xinjirow dhiigga ah kadib markii la siiyey tallaalka. Ma laga yaabaa in dalalka hakiyey tallaalka uu ka maqan yahay sawirka guud ee faa'iidada tallaalka? Go'aanka waxaa lagu gaadhay iyada oo lagu salaynayo taxadar hordhaca. Xogta ay soo bandhigtay AstraZeneca waxa ay muujinaysaa inay jiraan 37 kiis oo dad ah oo laga helay xinjirowga dhiigga oo fadhiistay marka loo eego 17 milyan oo qof oo la siiyey tallaalka. Xinjirowga dhiigga waxaa si taxadar leh ula socda dadka ka shaqeeya caafimaadka, waxayna xaqiijiyeen 37 kiis oo xinjirow ah waxay ka hooseeyaan heerka la filayey. Intaa waxaa dheer in ilaa hadda aysan jirin faahfaahin dhanka caafimaadka ah oo qusaysa sababta tallaalkani uu u dhaliyey xinjirowga, iyo inaan la qiimayn marka loo eego 17 milyan oo lagu tallaalay oo 37 qof oo keliya laga helay xinjirowga dhiigga. Waana sababta hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo waaxda maamusha daawooyinka ee Britain ay dhammaan u sheegeen inaysan jirin caddayn muujinaysa dhiigga xinjirowga iyo khatar uu leeyahay tallaalkani. Xitaa hay-adda daawooyinka ee Yurub oo baadhitaan ku wada wararka ku saabsan tallaalka waxay soo jeediyeen in la sii wado isticmaalka tallaalkani iyadoo la eegayo khataraha caafimaad ee ka sii daran ee cudurka COVID-19 ee ka taagan qaaradda. Tallaalkani oo ah hadda mid ka gaadhay Soomaaliya waxaa kale uu kaga fiican yahay tallaalada kale ee waddamada horumaray ay helayaan, maadaama tallaalada kale ay u baahan yihiin goobo qabow ah oo aad u tiro badan, islamarkaana qaaradda Afrika aysan awoodin goobaha, sidoo kalena ay ka qaalisan yihiin tallaalkani AstraZeneca. Balse marka la eego kaydka iyo sidoo kale qiimihiisa, qaaradda Afrika ayaa aad u gadatay. Khubarada caafimaadka ayaa walaac ka muujiyey arrinta la xidhiidha dalalka joojiyey isticmaalka tallaalkani inay abuurayaan in laga rajo baxo tallaalkani. Brofesor Aadan Filim oo ah xubin ka tirsan kooxda WHO una qaabilsan tallaalka COVID-19 ayaa sheegay in joojinta tallaalkani ay sababi karto hoos u dhac ku yimaada kalsoonida lagu qabo, waxayna intaasi ay ku dareen taasi inay horseedi karto in nolosha dad badani ay sii galaafato xanuunka safmarka ah. Ma ahan markii ugu horreysay ee Yurub ay su'aal geliso tallaalka shirkadaha AstraZeneca. Jarmalka iyo Faransiiska iyo waddamo kale ayaa horay walaac uga muujiyey. Dhanka kale, waxaa jira in dalalka horumaray ay awoodaan inay iibsadaan tallaalada ugu qaalisan, balse qaaradda Afrika ma awoodaan tallaalkaasi. Haddii dib loo eego go'aankii ahaa in tallaalka loo isticmaalo dadka ay da'doodu ka weyn tahay 65 sano jir, waxaad dareemi kartaa sida go'aankaasi loo gaadhay. Habkii loo sameeyey tijaabooyinka aad ayay u xadidnaayeen. Qabanqaabiyaasha waxay doonayaan in ay ka qaybgeliyaan tijaabada tallaalka dadka dhexdhexaadka ah sababo la xidhiidha badqabka iyo in la ogaado waxtarkiisa. Hase yeeshee, waxaa jiray caddayn muujinaysa in tijaabada dhiigga laga qaaday lagu ogaaday in tallaalka uu isdifaac adag u yahay jidhka dadweynaha, balse ma jirin sabab tallaalka uusan ugu shaqaynaynin jidhka dadka waaweyn. Netherland ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyey ee hakiyey isticmaalka tallaalkani AstraZeneca sababo la xidhiidha walaaca ka imanaya dhibaatooyinka xinjirowga. Ma jiraan ilaa hadda caddaymo kale oo lagu helay marka laga tago xinjirowga dhiigga. Dowladaha qaar ayaa sheegay in tallaabadani socon doonto ugu yaraantii ilaa iyo 29-ka bisha Maarso, ayna tahay mid taxadar ahaan loogu talagalay. Jamhuuriyadda Ireland ayaa markii ugu horreysay go'aan la mid ah qaadatay kadib markii warbixin ku saabsan xinjirowga dhiigga ay soo wariyeen dalal kala duwan. Tallaalkan waa inaysan joojin isticmaalka tallaalka COVID-19 ee AstraZeneca sababo la xidhiidha in uu keeno xinjirowga fadhiisiga dhiigga iyadooysan jirin wax muujinaya intaasi ay run tahay, ayuu sheegay Ururka Caafimaadka Dunida ee WHO. Bulgaria, Denmark, Norway ayaa ka mid ah dalalka hakiyey isticmaalka tallaalka, balse afhayeen u hadlay WHO ayaa sheegay inaysan jirin wax xidhiidha oo ka dhexeeya tallaalka iyo xinjirowga dhiigga, balse ay yihiin wax dadka gaar ah, dad ku qaba xasaasiyad gaara oo laga yaabo inay sababtay. Wax xiriir ah oo la ogaaday inuu ka dhexeeyo tallaalka iyo dhibaatooyinka la sheegay ma jiro, siday sheegtay hay-adda WHO. Talyaaniga iyo Austria ayaa sidoo kale joojiyey qaybo ka mid ah xirmooyinka tallaalka. Hay-adda daawooyinka Yurub iyo waaxda xakamaynta daawooyinka ee Midowga Yurub ayaa goor sii horeysa sheegay inaysan jirin wax macluumaada oo la xidhiidha tallaalku sababaha xinjirowga dhiigga ee fadhiisiga. AstraZeneca ayaa sheegtay in badqabka tallaalka uu si weyn looga taxadiray. Dalalka sida UK iyo Jarmalka, Australia iyo Mexico ayaa sheegay in ay sii wadayaan isticmaalka tallaalka. Tijaabada lagu sameeyey tallaalkani ayaa mar sababay in la hakiyo guud ahaan caalamka kadib markii dadka mutadawiciinta ah ee lagu tijaabiyey Britain uu jirhkoodu uga falcelin waayey si ka duwan sidii la rabay. Waxay ahayd markii labaad ee la hakiyey tallaalkani ee ay iska kaashadeen jaamacadda Oxford iyo shirkadda AstraZeneca. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in dadka ka qaybgalay tijaabada tallaalka la dhigay isbitaal laguna sameeyey baadhitaan madax bannaan. Warbixinadana kalena, jariirada ka soo baxda dalka Kenya ee The Star ayaa shaaca ka qaaday tikadda Mombasa waxay hoos tegi kartaa Shiinaha haddii dowladdu aysan bixin Kenya amaahda gaadhaysa 36 bilyan oo dollar. Hanti dhowraha guud ayaa shaaca ka qaaday in hantida hay-adda dekedda Kenya loo isticmaalayo damaanad ahaan amaahda Kenya ay ku leedahay dalka Shiinaha oo ka badan 363.96 bilyan. Warbixin la horgeeyey baarlamanka, hanti dhowraha guud ee Kenya ayaa si rasmi ah u shaaciyey markii ugu horreysay in Kenya ay ka tanaasushay xasaanadda haddii ay dhacdo muran xagga sharciga oo la xidhiidha bixinta deynta. Balse kadib markii warbixintaasi ay shaaca ka qaatay jariiradda, hanti dhowraha guud ee qaranka Kenya ayaa mar kale sheegay in dekedda Mombasa aysan khatar ugu jirin in Shiinuhu ay la wareegto. Bayaan ay soo saartay hanti dhowraha guud ee Kenya waxa uu ku sheegay in Kenya ay sii wadi doonto inay fuliso waajibaadka amaahda iyada oo aan laga gaabinayn. Yatani, hanti dhowraha guud ee Kenya, wuxuu ku adkaystay in dekedda Mombasa aysan sinaba ugu jirin hanjabaado lagu xaraashayo, taas oo ku tilmaamay warbixin cabsi leh. Bayaanka hanti dhowraha guud ee Kenya Yatani wuxuu ku sheegay in Kenya ay heshiis la gashay bangiga soo dhoofinta ee Shiinaha iyadoo la raacayo saddex heshiis oo amaaha oo lagu maalgelinayo laguna dhisayo waddada tareenka ee Kenya, isagoo intaa ku daray in amaahdu lagu fulin doono heshiiska sida uu ahaa. Shiinuhu waxay Kenya u dhammaystirtay wejiga koowaad ee khadka tareenka oo gaadhaya 487 kilomitir kana baxaya Mombasa ilaa Nairobi, iyadoo ay ku baxday qarash gaadhaya 380 bilyan, iyadoo lacagta ugu badan ee amaahda uu leeyahay bangiga soo dhoofinta ee Shiinaha, iyada oo muddo 5 sano ah ay ahayd in Kenya ay ku bixiso kalabadh lacagtaasi iyo inta kale oo ahayd 15 sano. Waxay sidoo kale xaqiijisay Kenya inay jirto amaah kale oo dheeri ah oo ay ku leedahay Shiinuhu Kenya oo ah 150 bilyan oo ka timi isla bangiga, oo ahayd waddo kale oo tareenka lagu dhisayo Naivasha iyo Nairobi. Shiinaha ayaa ku khasbay Kenya in lacagtaasi ay dib u bixiso, isagoo heshiisku uu burburay 2019-kii. Dhibaatooyinka kale ee Kenya sheegtay ayaa ah in waddada tareenka lacagta uu keeno ay laba jibaar ka badan tahay qarashka ku baxa tareenkaasi, iyadoo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Kenya uu meesha ka saaray in ay la wareegayso Shiinaha dekedda Mombasa, waxaana uu sheegay in dekedda Mombasa aysan sababna khatar ugu jirin in Shiinuhu uu la wareego. Sidoo kale waxa uu waxba jibaan ku tilmaamay marin habaabinta ku timi in Kenya ay deymaha Shiinaha iskaga bixinayso dekeddaasi, iyadoo meesha laga saaray gebi ahaanba halista in Shiinaha ama dal kale uu la wareegayo dekedda Kenya. Intaa waxay ku dareen in tareenka Shiinaha aanan lagu bixin karin lacago ama hay-ado kale.
Iyada oo aysan baarlamanku ansixin. Hadalkan ayaa imanaya iyada oo maalintii shalay warbaahinta dalka Kenya ay ku warrameen in dekadda Mombasa ay ku hanjabtay Shiinuhu inay la wareegi doonto guud ahaantood. Warbixinada kale ee arrimaha Soomaalidana, wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Xasan Xundubey oo ku sugan Dooxa ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Khaalid binu Khaliifa binu Cabdicasiis Al Thani. Labada mas-uul waxay yeesheen kulan saacado badan qaatay, waxayna uga wada hadleen arrimo ku aadan xoojinta xidhiirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Wasiir Xundubey oo kulanka ka hadlay ayaa uga mahad celiyey Qatar taageeradeeda joogtada ah ee ay siinayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. "Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga amniga labada dal, Soomaaliya iyo Qatar, annagoo uga mahad celinayna taageerada Qatar ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda federaalka," ayuu yidhi wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey oo maalmahan ku sugnaa dalka Qatar ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Dooxa. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo mashruucyo kala duwan ay ka fuliso Soomaaliya. Warbixinada kalena, dowladda Kenya ayaa si la yaab leh ugu adeegsatay weerarkii ay kooxaha argagixisadu ka geysteen Hotel Dusit 2 ee Nairobi doodeeda kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa maxkamadda ka codsatay in kiiska badda aan loo xukumin Soomaaliya, waxayna sheegtay in haddii sidaas ay dhacdo ay muwaadiniinteeda halis ugu jiri doonaan weeraro argagixiso, waxayna tusaale usoo qaadatay weerarkii Dusit D2. Macadda waxaa iska galay kiiska Maxkamadda Cadaaladda Dunida iyo weerarka argagixisada, hase yeeshee tani waa astaan kale oo muujinaysa sida Kenya aysan u haysanin dood sharci ah oo ay ku qaadan karto badda Soomaaliya.